Soo gaaran oo iska shaqaysanaayo oo dambiileyda oo xoolahey iska laga qabsaday, waana laga qabsaday, waana la soo jir xumeeyey, dil eh meel noo roon male, feerahow, gacmahow, lugahow, kiliyaalka. Kadib haddaan kasoo noqdana shaqadii waa gabay, bararkii aa igu sii weynaa.
Waa aroornimo Sabdi ah. Hooyo Biyaaro waxay u socdaashay magaalada si ay ilmaheeda uga raadiso qutulyoon ay ku noolaadaan. Hase ahaatee, subaxaasi waxa uu ahay Maama Biyaaro subax aad u madow. Taasina waxay la kulantay nolol aysan filaysanayn oo ay u geysteen kooxo arxanlaawayaala oo aan u qarinnay in aan sheegno sababo amniga dartiis ah. Maama Biyaaro oo ahayd maamo dhashay carruur fara badan oo u xamaalanaysay ayaa waxaa qabtay kooxihii qowlaysatada ahay. Waxa ayna ku sameeyeen jirdil ay ku haayeen muddo 6 maalmood ah. Muddadaasina waxa ay u geysteen falal arxanka ka baxsan. Waxa ayna kula dhaqmeen garaac xooggan, kaasi oo u keenay caabuq jirkeeda, kuna kallifay inay Maamo Biyaaro ka bararto dhammaan oogada jirkeeda. Kadibna waxa ay ku soo tuureen bannaanka. Maamo Biyaaro oo ah maamo murugo iyo xanuun la nool ayaa nooga sheekayn doonto wixii ay la soo kulantay, waana tan iyadoo arrintaasi ka hadlayso.
Magacayga waa Biyaaro Aan Duuyo, hooyo oo Soomaaliyeed oo shaqaysanaysaan ahaa. Maadaama jir mooryaana ay qabatay, dil ay soo gaarsiisatay, 6 maad ay i haysteen, ay soo jixmeeyey, bararkii kasoo qaaday iyo dilkan kasoo qaaday, kor uu soo dhufteen baarkii iyo kiliyaalkii iyo wixii aan ka shaqaysan lahaa. Waxaan shaqaysanaya shalay owlaadaan u shaqaysanaya, owlaaddii inaan u shaqaysan waayo oo la afduubto oo 6 beri iyo 6 maalin sidii babta leegu soo hayo, banaacda leegu soo tuuro, kistiin watay oo mid dukaa baabuura lasoo socday, alaab alaab uqaa qaadanayay leegu soo helo. Owlaadayda hadda inaan u shaqaysan karin, inay wax aan ku tari karin, wixii wax igu tar lahaa halaa oogu roon. Halkii waa iga baaqmuunta, aniga u shaqaynayan waa jiifaa, saayaan guri oogu oodanahay. Waxa saan i haysta waa barar oo cudkayga xataa habeenkiian oogu sii daranahay, oo habeenkii cudkayga allee gidiyo mise cudka dhan au ilaalin waayo.
Inkastoo aan jeclaa inaan idiin soo gudbiyo qisada Maama Biyaaro oo dhammaystiran, hase ahaatee waxaa ii diiday wakhtiga. Intii aan Maama Biyaaro la joogay ugu qaadatay 2 saacadood ayaa waxa ay igaga sheekaysay lixdii habeen iyo weliba tacaddigii soo maray, iyada oo mid mid u dul istaagtay. Maama Biyaaro ayaa waxaa haatan inooga fadhisaa in aan saacidno, maadaama ay dhibaato u geysteen qoom innaga naga mida, Ilaahayna uu inagu fiirinayo.
Walaalaha Islaamka ee fideogan fiirsan doono, maxaa ka codsanaysaa?
Waxau Ilaahay u soo dhiibo waxaan ka codsanaa inay gacan qabtaan oo gacan islaamnimada leegu qabto. Islaan aan ahay, waxna ma yidhaahdo, waxna ma haasto, waa iska baamuud qoftii ilmeheed u shaqaysanaysa aan ahay oo ka fadhiso.
Telefoon number oo lagala soo xiriiri karo oo aad leedahay ma jirtaa?
Haa.
Codkaada kor u qaad.
Telefoon waan leeyahay uu leeyahay soo xiriiro: 061, lambar furaa 8968883.
Okay, telefoonka mar kale ku celi.
061 8968883.
Magacaaga muxuu ku qoran yahay EVC?
Diyaaro Aadan ha igu qoran.
Okay, hooyo Biyaaro, Ilaahay ha kaa fujiyo xanuunka kugu dhegan.
Insha Allah.
Haddaba walaal, ka qayb qaado saacidaadda Maama Biyaaro adigoo kala xiriiraya lambarka shaashadda kuugu qoran.